Shaah u shubno.
Waa ku shubay.
Shamsi qaxwo. Qaxwo soo
Koobkii niikada kor saaran miiskee, kuma badin, keebaa laga badin, kuma badin, keebaa laga badin. Gabar iyo wiil waa wada ciyaaraan, gabar iyo wiil waa wada ciyaaraan, kaftankoodii igu koolkooli.
Heestaas waxay ka mid tahay heesaha fanaanka Mursal Falladegan. Magacaas Falladegan iyo Mursalow qaabka lagu bixiyey halkan ayaan ku sheegi doonaa, laakiin marka ugu horeysa hees waxaa jirto. Intaana barnaamijkeena bilaaban, asxaabay, heestaas maalmahan qabsatay Facebooka ee magaceedu yahay Kaca.
Jecel jaarka.
Jecel jihaysan.
Jecel joogde, jecel jilisti, jecel jadaali, jecel jirojo. Kac kac jecel u kac, kac kac jecel u kac. Jecel jaarka, jecel jihaysan, jecel joogde, jecel jilisti, jecel jadaali, jecel jirojo. Kac kac hurdada ka kac, kac kac hurdada ka kac. Hello baby, hello hoodo, hello uno, hello heybi, hello hiili, hello heesa. Kac kac hurdada ka kac, kac kac hurdada ka kac.
Mursal.
Hello baby.
Mar labaad soo dhawow. Dhanka farsamada awgeed muuqaalkii hore waxaa naga qaldamay, colaasir baa yimiday, dib baan usoo laabanay. Heestaas Kac Kac Jecel u Kac, intaan fankaaga aan u gudagalin, heestaas miraha ayaa ku sameeyey, qaabkeesa ku sameysay, imisays kugu qaadatay?
Wallahi heestaas waqtigay qaadatay. Heesahaygo dhan ba waqti badan bay qaateen. Waqtina waa ku lumiyey. Waqtigaasna waxaa ugu lumiyey in aan ka dhigo heesa kacsan, laakiin heestan waxay ka mid tahay heesahayga ugu dambeeyey, laakiin muddo bilo bile way jirtaa, dhowr biloodba way jirtaa. Marka heestan waxaa waaye heesahayga waxaa lagu tilmaamay inay isdaba joog aan kusoo sameeyey, maalintiiba aan shan hees soo saaro, dadaaba dheheen waa ku qosle, aan waayo yaabe. Marka heesahan leeyahay waxaa qaateen sanaday qaateen, laakiin mid walba waqtigay soo qaadatay. Marka laakiin shacka qaadistoodii ayaa waxaa noqotay hal maalin in aan ka qaado shaaca heese aada u badan. Marka saas la adligeed ayay dadka waxay dhaheen, "Mursalow, heesahan waa maxay oo berigiiba lasoo sameynayo dhowrka heesood?" Marka heesta laxankeeda, ereyadeeda iyo ku codeynteedaba anigaa leh. Muusigana waxaan kala kaashaday Cabdirasaaq Rasta. Haddana waxaan jeclahay in aan abwaano ku xirmo, inaan ku xirmo muusigiistayaal kaleeto, inaan wax wada qaato waa joojiyey, maadaama dadka badankoodba ay leeyihiin. Laakiin waxaan jeclahay dadkaas aan ku xirmayo in ay ka dhigaan sida aan horeyba u sheegay, aan horeyba hadda dhow aan u sheegay, sida aan hadda kuu dhahayo kaleeta, hore u socodka 2017 baan joognaaye, 17ka iyo 18ka aan kasii qayb galno, hore aan u soconno, new generationka cusub aan noqono, wax cusub oo dadka ay ku farxi karaan ama ka qosli karo ama ay ku farxi karaan, aan hore uga socono. Muusigiistayaasha iyo abwaanada iyo wax oo dhan ba waxaan ka codsanaya, ilaa laxamiistayaasha, inaan wixii hore aan ka soconno, Hore aan u socono, laakiin wax fiican aan soo saarno. Wixii horena waa fiican yihin, waa jeclaha, waa ku raaxaystaa, laakiin wax kaloo cusub wixii yaan daba taagnaanin. Marka aan hore u soconno.
Intaan ku Mursalow.
Waxa inay kala duduwnaadaan ay ku fiican yihiin. Ah, sax.
Heesahaaga maalmaha Facebook, social media, markaad laba mar qayb furtaba waxaa soo baday Mursal. Kan markaa furta waa war Soomaaliyeed, waxaa ku xigo u kac jaceylka, waxaa kusoo xigta le fanaan is amaane, waxaa kusoo xigta marba wax baa soo galayo. Intaan horta aanan u gelin heestaa, heesaha gudahooda, marka hore waxaan jecel lahaa fanka goormay kusoo biirtay, yaase kugu dhiirageliyey?
Wallahi fanka waxaan kusoo biiray muddo laga joogo waqti ilaa waqti ilaa 2000 aan soo bilaabay, 2000kii aan soo bilaabay cagaarkiisii. Markaan geyga Yurub imaaday, haddana markii heesteedii ugu horreysay aan curay waxay ahayd 2013kii oo aan studio tago oon ku codeeyo oo codkayga la qabto.
Heestaa wax manoo sheegi kartaa?
Heestii iigu horreysay oo laakiin iisoo shaac baxdo waxay ahayd sanad ka hor ay ahayd oo malaynaa oo aan duubay. Waxaa iga duubay guddoomiyahayga sare ee
Mulla iyo Caseer gurubyada.
Mulle iyo Sid Cali Caseer. Waxayna ahayd hal sano ka hor aan umalaynaa, muddo way gaaraysaa. Heestii ugu horreysa doobniisha layga qabto oo video la saaro, videoga waxaa saaran akhyaartaasi ahaayeen. Marka heestaana waxaa la dhahaa
Aad baad umahadsan tahay, Mursal. Waxaan jeclaan lahaa marka koobaad su-aasha ugu horeysa waad iga jawaabtay. Magacan Mursal Faaladegan, magacaas Faaladegan, bal waxaad faahfaahin naga sii. Dadka qaar waxay leeyihiin maalmahan adduunka waxaa qabsada Faaladegan.
Faaladegan waa maxaa? Waa af Soomaali markii loo fasiro waa ereyga erey af Soomaali ah. Mursal waa magaceyga, Faaladeganna waa naaneysteeda, laakiin magaceyga oo iswato waa si ay noqoto hadda. Ani waxaa la yidhaha Mursal Maxamed Xaamud. Mursal Maxamed Xaamud maadaama la dhaho, haddana Mursal Faaladegan aan ku candheerahay oo dadka hadda ay ugu yaqaanaan muddo dhowr wiig ah. Dhowrka wiigna waxa qabsaday oo uu ka xoog badiyay magacii soo jiray intaasoo sano aadka u faraha badan. Faaladegana ka xoog badiyey. Faaladeganne wuxuu ugu xoog badiyey waa inta yar aan hadda heesaha xoogga leh aan soo saaray.
Mursal, aad baad umahadsan tahay. Ana caawa marti waan ku ahay. Waxaan ku suganahay waddanka Belgiumka, magaalada Antwerpen.
Welcome.
Waxaan jeclaa lahaa su-aalahayga intaanan ku weydiin, dadka qaar baa waxay leeyihiin ninkan fankiibuu gees la galay, fankiibuu wax cusub kusoo kordhiyey oo ninkan heesihiisa haddana qofka arataba oo ka hor yimaad ka ku haya heestaada u qaadaya, sina way kugu dhaliilayaan, sina way ku ammaanayaan. Dadka bal adiga Facebooka ama taleefanadaada maxaad dhibaato kala kulantaa marka lagu soo waco?
Wallahi horta Facebookaygii maalintii waxaan arkaa marmarka qaar iyadoo waa marmarka qaar codka waaba iska xiraa, maxaa yeelay daqiiqadii waxaa kusoo waceyso 10 ruux, 20 ruux oo hal daqiiqa gudahood kusoo waceyso. Marka waxaan arkay taageerahayga waa jeclahay, laakiin lama qaybsan karo hal mar 10 ruux. Marka dadka waxaan leeyahay hore u soconnay, hore aan wada soconno.
In badan oo fanka ka falanqeysa waxay leeyihiin ninkan fankiisa codkiisu aad buu u macaan yahay, laakiin dhanka laxanka iyo muusiga waxbaa ka taagan. Taa adi ma aaminsan tahay?
Wallahi dadku way kala duwan yihiin. Mid wuxuu ku leeyahay laxankaa ka liidataa, mid wuxuu ku leeyahay laxankaaba kugu fiican, waxaa ugu fiican tahay, mid wuxuu ku leeyahay codkaagaanba ka helay, mid wuxuu ku leeyahay waxaa meesha ku haysid ma laha. Waa qoraalada commentiga ay ka bixinayaan. Marka qof walba wuxuu rabo iska dhahay, laakiin waxaan dhahayaa awalba markii ugu horreysay oon Facebooka aan soo galay mucaaradka si zaa'id oo xoog u lahaa, haddana muxaafadkiyaa ka xoog batay. Marka ha israacdo.
May dadka intaa dhan ee mataqaana wax kuu soo qorayo,
Sax.
intaa kula hadlayo ee kule mataqaanaa waxa aad wadid mataqaanaa heese ma aha, waa dhibaato. Qaarna ay ku leeyihiin mataqaanaa aad bay u fiican yihiin. Adigu intay kugu badan markaad fiirisid taageerayaashaada iyo mucaaradkaaga?
Hadda Muxaafadka 100% badan. Awalsha muxaafadka inta ugu badan ahaa, mucaaradka aada ugu badnaa. Laakiin waxaan leeyahay baasha aan ka wadno hore aan u soconno.
Hadda inta
Waxaa dadka ku cusub oo ay kuwa hore mucaaradnimada ku keeneen waa maxaa waaye? Ciyaar cusub, laxan cusub, ereyo cusub oo dhagahooda ku cusub. Marka laxanka iyo ereyada iyo ciyaartaba intaba waxaa waaye waa wax ani ii gaar ah. Fanaaniin badan oo fiican way jiraan, ani ma diidani, aadaan u wada fiican nahay kulligeen Soomaaliya oo dhan haddaanu nahay. Laakiin waxaa waaye waxaan la imaada waxaa ahayd 2018 iyo 2017 wixii aan la qeyr tagi lahaa. Ayay iga noqotay.
Dadka inta badan ee Hadda caawa intaan ku sugan daawana livekan inta badan aad bay ku ammaanayaan.
Amina gabadhan waxay leedahay: "Mursal, waan ka helaynaa heesahaaga, noo soo badi." Inta dadka badan aad bay kuu soo dhaweynayaan, qaarkoodna waxay soo qorayaan "Dr Xabeeb ha loo geeyo." Dr Xabeeb waa nin dadka xanuunsan loo geeyo, Xamar joogo, waa inta mucaaradka ah. Laakiin marka aad fiirisid inta wax soo qorayso, waxaa ku badan inta wanaaga aaminsan. Dadka ku taageersanaya heesahaaga xiiseynayo, waxaa soo dhow Happy New Yearki, maxaa ugu tala gashay?
Waxaan ugu talagalay hadda heese kaleeto cusubaa soo socda. Marka heesaha kale cusub waxaan leeyahay dadka aadaan ugu farxi doonaa, heese aada u cajibgeliyo oo qeyro geliya ayaan soo saaraya, sida kuwa qaarba ay yihiin, ama kac kac jecel u kac ha noqoto ama wax lamida ha noqoto. Kuwii hore taga ma ahani, kuwo kaloo cusub aan soo gelinaya oo laakiin fojignaaw waa isbuucyada soo socda, labada isbuuc oo soo socota, heese oo dhinac walba ka shidan aan soo gelinaya.
Markaan fiirino taageerayaashaada, fanaaniin badan baa jiro oo caana oo heeso badan leh. Inta badan maanta social media adaa ka caansan, oo qofkii aad maqashay wuxuu leeyahin "Mursal Falladegan, fanaan baa soo baxay, kac kac u kaca jacaylka." Ma laga yaabaa inaad wadanka Holland, Amsterdam oo kale ama Baris Faransiiska inaad meel un show ku qabato, maadaama taageerayaashaada Facebooka ay ciiddaa ka badan yihiin?
Wallaahi waa jeclahay, insha Allahu tacaala. Sweden programa ka shidan mar dhow, sanadka cusub inaan ka qayb gala aan jeclahay. Marka programmo kalena waa soo socdaan oo aan ugu qayb galayo meelo kala duwan oo macquul ah. Marka waa meelo badanaa laygala soo xiriiray. Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclahay inaan dadaal sameeyo oo aan dadka la qaybsado waxa aan soo bandhigay.
Mursal, aad baad umahadsan tahay. Dadka qaarkood waxay isweydiiyaan, waddanka Beljimka waa wadan Soomaalida aada ugu yartaha, fanaan caana maana maqal, cid joogto caana maana maqal inta badan. Laakiin maalmahan Soomaalida waxay aad u hadalhayaan waddanka Beljimka fanaan baa ka soo baxay, Falladegan. Dee hadda dadkii baad bartaba waddanka Beljimka Soomaalida ilgooni bay ku hayaan. Ma la is dhihi karaa waddanka Belgium Soomaalida ku nool Mursal wuxuu usoo hoyey guul iyo sumcad?
Waa sax, waa wax aad iyo aad macquul u ah oo dadkani aan ku leeyahay in hadday ka shidanta meeshaan ee haloo dhaga lahaado, hana loo indha lahaado, indhahana haloo kala furo. Ulajeedadeeda waa kaa. Ani warka waa lagaga fiican, laakiin waxaan aad ugu fiicanahay dhanka
Kaca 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 jecelka.
Jecel u kac iyo wax lamid ah. Halayga raalli ahaado. Waxaan leeyahay mid yaraan leeyahay, halayga raalli ahaado dhanka hadalka haddii oo xoogaa oo aniga warka maadaama lagaga fiican, dadkii warka oo loogu talagalay waa kuwaana, waa Sid Cala Caseer iyo akhyaarta kaleeto, waa wariyaasha, waa waryaheena caanka ee Sid Cala Caseer. Laakiin aniga qaybtaas hadduu iiga caansan oo iiga badiyo, anna waxaan ka badiyaa qaybta kaleeto ee Kac kac jecel u kac.
U kaca jecelka. Aad baad umahadsan tahay. Maalmahan waxaa soo badanayo Facebook. Waxaan hadda caawa arkay ilaa 10 page oo magaca lagu furay oo ay ku qoran tahay Mursal Falladegan, fanaanka reer Belgium. Qaar qinti bay qorteen, qaar Buulo Burto iska qorteen, qaar Xamar bay qorteen. Intana dad baa uga yaacayo. Intaa waxaa laga yaabaa inay ku raadinayaan like ama mataqaanaa customer cusub. Dadkaa maxaa leedahay oo magacaaga mataqaana ku qaraabanayo?
Wallaahi dadkaas dad qaldan waaye. Waxaan dhahayaa in Facebookgayga magacayga aan lagu furin, halee xushmeeyo, halee qadariyo, waa idin qadariyaa. Mid walba mucaarad iyo muxaafad lehba, midkii mucaaradnimo ka wada iyo midkii muxaafadnimo ka wada, halees qadariyaan leeyahay baasha. Halayga dhaaf mucaaradnimada. Kii oo Facebookgayga furto horta kor iyo hoos waxaan u arkaa mucaaradan u arkaa.
Dadka soo galay Waxaan arkaa nin culus, Ambassador Maxamed Cali Americo, oo mataqaanaa fanka ha noqoto, dhanka sportiga ha noqoto, dhan walbaba mataqaana aad u taageero. Aad baan kuusoo dhaweynaa, ambassadore ahaana musharax madaxweyne. Aad baan kuu salaameynaa. Sii wada su-aashaada, Mursal.
Marka waxaan leeyahay in min fadlak bilisxaanik hala joojiyo in waxa aad sameyneysaan ee Facebookgayga aad magacayga ku furanaysaan, sawiradeyda aad saaraysaan. Waa idinka codsanayaa in halis qadariyo. Marka qadarinta ha ka socoto meesheeda.
Okay, hees waxaa jirto aada isbuuc hor soo saarta oo aad leedahay heestaa anaa isku ammaanayo. Dadka qaar waxay dhaheen ninkaan is ammaanayo maxay tahay? Waaba yaabe. Mahmaha waxaa jirta Soomaaliyeed oo diidan. Waxaa la oran jiray hebel waa ninkii arooskiisa ka heesay, wax noocaasa iyo mataqaana maamaha la oran jiray rag isfaanshay waa ri isnuugtay. Heestaa aad isku ammaantay miyaa maxaad ula jeeda?
Wallaahi maahmaahdaas way jirtaa, maahmaahyo badanna way jiri karaan oo kale, laakiin rag isfaansho waa ri isnuugta waxaa kasoo horjeesata maahmaah kaleetoo dhahday:
Haye.
Ammaani Afkaaga kaagama sokayso.
Maasha Allah.
Waa kaa. Marka amaani waa maxaa waaye, wax walbaad samaysid, qurux walbaad samaysatid ama sharaf walbaad samaysatid, waa waxaa adig keensatay. Marka ama afkaaga ku keen ama adinkaaga ku keen, amaani afkaaga kaagama sokayso. Marka mahmahdaasaa diiday mahmahda kaleeto. Marka waana lagaga horreeyo, waxaa jiray Shooli oo dhahay Cumar Shooli, Shooli weyne, Shoolio da'daada oo daacad ku qaba. Marka yuu ammaanaya, asaas ammaanaya qofuuna oo ula jeedaa hadalka marka.
Micnaha waxaa leedahay heestii buuqa laga keenana waa lagaga horreeya taagantaa.
Ha.
Anigu uguma horreyn.
May, waa lagaga horreeyo, lagaga horreeyo. Heese laysku ammaano waa lagaga horreeyo.
Mursal, su-aalaha dib aan kusoo noqon doonaa fanka. Mursal waa nin maanta Soomaalida dhankeeda caanka ah. Dadka qaar waxay leeyihin Mursal halka ku dhashay, Belgium imsoo joogaa. Taa maxaad kuu sheegi lahayd?
Aniga waxaan ku dhashay in Soomaaliya, gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buuloburde.
Maasha Allah.
Waxaan joogaa Belgiumka hadda aan deganahay muddo 16 sana ah.
16 sano.
16 sano.
Adeer baa soo gashay.
2001-dii aan soo galay, 2001-dii.
Sax.
Marka ilaa haddana waa joogaa. Waxaa waaye adiga anoo yara soo galay oo dhalinyaro ah, laakiin haddaba dhalinyaro waa ahay weli, laakiin 16-ka weli ma iga tagin oo weli dhalinyaronimadeeda waa haystaa.
Maasha Allah.
Waa ku dheganahay. Fanaanne dhalinyaro kamaba baxo. Waa mamnuucuba ka yahay inuu ka baxo. Haddii uu waayeyeelooba xitaa sidii dhalinyaradii uu u shidan yahay, ileen dadkii uu shidaaye oo u shidaa baashe, ileen sugaanta iyo hobol sembir waa maxaa waaye dhankaas ay ugu shidan tahay. Hobolnimada waa dhalinyaronimo.
Aad mahadsan tahay. Dadka qoraalada kuu soo qoraya inta badan waxa ay leeyihiin Mursal waa mataqaanaa fanaan aan taageersannahay, waa fanaan mataqaanaa codkiisa, heesiisa. Qaar baa daatamkan live ka qoray su-aal soo weydiiyey oo uu yiri fanaanku aad buu cod macaan yahay, miyaynan habbooneen inuu fanaaniintii waaweyn qaarkood intuu la xiriiro laxanka, codka iyo muusiga laga taakuleeyo? Sababtoo ah sanadahan ama codkaaga ha macaanaad ama yaro macaanaan, qalab qurxiya baa jiro. Adiga adoo qalabkaa ku qurxiya aadan haysan baa codkaagoo life ukaca ukaca jecel ukaca nagu kasbatay. Bal ka waran haddii codkaaga intaad abwaan la kaashatid, mataqaana laxankii iyo aad bedeshid, muusigiisa aad hadasid, codkii si macaan loo qurxiyo, in maanta taageerayaashaadu ay sii labajbarmayaan?
Wallaahi waxaan sheegayaa aniga haddaba inaan waxba u reebanin, laakiin waxaan ogeyn way ka badnaa karaan, laakiin aniga haddaba waxba uma reebanino. Waxaan wax alle waxaan ku micey kara waa ku miceeyey. Haddana waxaan sii jeclahay inaan sii socodsiiyo, hore aan u socodsiiyo. Marka ku-xirnaashada oo abwaanada, muusikistayaasha, waxyaalo badan oo fara badan oo fanka ku saabsan, waxaan jeclahay dhinac walba inaan u raaco oo aan la xiriiro oo aan hore ugu socdo. Marka waa jeclaa waxaas oo dhan inaan sii sameeyo.
Annagoo dhex dabaalanayna heesahaaga, waxaan jeclaa lahaa in hal su-aal ku weydiiyo. Heesihii hore, fanaaniinta hore, ma jirtaa hees aa xifsan tahay oo hal beed nooga qaadi karto si mataqaanaa codkaagii mataqaanaa macaanaa ay asxaabtaada ama taageerayaashaada Facebooka ay kula wadaagaan? Heesteedu ha noqoto hees hore loo qaado, fanaan hore oo qaaday, in yar hal beed ma noo noqon kartaa? Taada jecsa soo xulo, raadi, u fikir, tii ay noqoto hal beed oo keliya.
Wallaahi aniga waxaan ku ranaa kuweyga, laakiin kuwa kale waxaa leeyahay waa soo dhaweysay. Marka waa soo dhaweysaan diidaa badanaaba.
Maya, maya.
Maya, waan qaadaa heesaha kaleeto, laakiin waxaa lay dhahaa horta inaan waa idin qaadaya hadda cawada.
Hal heesa, maadaama taageerayaasheeda badan yihiin.
hal hees page waa idin qaadaya, laakiin Afeef yaraan sii dhiibanaya. Waxaa la dhahaa waxaa igu kasbay in aan heese curiyo oo aan wixiiga waxaan aniga sameeyey aan kusoo socdo inta badanba. Waxaa waaye markaa hees qof uu leeyahay aa qaadaa, waxaa la dhahaa waryaa wuu soo dhaweeyey, laakiin meeshii la raba ma saarin. Ileen qofkii lahaa heesta ma ka fiicnay kartide, ileen waxaa tahay nin koobi ku sameeyey bis. Marka aniga heesihii hore saasaa laigaga fiican yahay oo badanaa maba isku sii taxaluujiyo. Marka waxaa igu kasbay intaasna waxay ahaayeen ra'yigaasa aniga ka qabay.
Ay hal heestay noqon kartaa.
Waa taageeraa dadka oo heesaha kale ku qaado, laakiin aniga waxaan dhahaa ani ra'yigaasaan aan ka taaganahay. Hees kale haddaan idin qaado cawada waa soo dhaweeyey, laakiin ya.
Bisa.
Ha, an waxaan isku taxaluujinaya hal hees oo maskaxdayda aan ka qaado qof uu leeyahay.
Hal beed oo Hal beed oo keliya.
Sida calinta dooga, farxad iyo damaashaad, dadka oo u sarakacay kolka loo dabaaldegay.
Wow.
Waxaa lay dulkeenaa degmada ay ku nooshahay, naftu waxay daareentaa inagu dalxiisiyo dala aynu joogno, dala aynu joogno. Waa soo dhaweeyaa.
Wow. Waxaan filayaa heestaasi caawa inay taageerayaashaada aada uga heleen. Mursal, waxaa tahay fanaan dhammaystiran, laakiin dhanka heesaha marka aad eegto codkaagu, fanaaniintu maanta waxaa waaye nin lasoo shartaga liveka inta badan way yaryihiin. Qof walba CD bay wadataa, codkeeda soo diyaarsataa. Adigu waxaa tiri wax intaa ma rabay, codkaygan banaankan la imaanaya. Tala ahaan oo aan kuu soo jeedinay, maadaama nin saaxiibkay aad tahay, inaad la xiriirtid fanaaniinta waaweyn oo aad asxaab tahay. Hadda waxaan filayaa maanta fanaan dhanka laxanka muusiga, tala bixinta fanka wax badan ka qaban kara. Fanaaniin badan baa jiro, laakiin maanta fanaan muusiga tumo, kabanka garaaco, legend ah oo hadda aan isleeyahay maanta Mursal u tilmaam, waxaan ku dhihi lahaa aniga la xiriir Cabdi Baadil Ibraahim. Cabdi Baadil waa fanaan dhammaystiran oo dhan walba kaa taageeri karo. Waa fanaan inta badan fanaaniinta ku roon wadanka Holland soo saaray. Waa fanaan qaaradda Yurub fanaan kastoo u tago garab siiyo, oo ah aabihii fanka Soomaaliyeed aan cidna aan xujin. Ninkaasna taleefankiisa ku sii doonaa. Codkaaguna caawa inta caawa ku daawanayso iyo inta caawa ila joogtaba aad bay ugu qanceen. Heesahaaga heestee aad noo soo qaban lahayd oo mataqaana hal beed nooga qaadi lahayd? Aniga haddii aan heesahaaga xush, waxaan xun lahay Ukaca Jacaylka.
Kackac bay ka shidan tahayo. Kackac baan ku oo aan ku soconaynaa.
Haye, hal beed.
Kac kac jaceyl u kac, kac kac jaceyl u kac.
Ka.
Jaceyl joog dheer, jaceyl jilisti, jaceyl jedaali, jaceyl jiro joog, jaceylka ha jiro ha joogaan leenahay.
Haye.
Waa kaa. Marka qayb yar oo ka mid ahaa aan ka iloobay: kac kac hurdada ka kac, kac kac hurdada ka kac, hallow hallow baby, hallow hoodo, hallow huuno, hallow heybi, hallow hiili, hallow heesa. Waa inaa ilaa hees lagu soo gabagabeeyo, lagu soo dhaweeyaa.
Maya, wallahi waa heese dhammaystiran. Heestaasi waxaan filaya in aada looga helay. Mursal Falladegan, magacaas baan aniga aada uga helay. Magacaas baa laisku haystaa. Magacaas Falladegan yaa kuu bixiyey? Ma adigaa isku bixiyey mase magac lagu bixiyey wey?
Markaan arka murtida iga soo maaxanayso oo laxanka ha noqoto, ereyada ha noqoto, codka oo aniga aan isdhahay waryaa waxaa isku ammaantay oo ereyadan iyo waxaan ay kaaga soo maaxdeen waa wax cajiibgeliyey oo ku cajiibgeliyey, ayaan waxaa isku bixiyey tafaasiil degan inaan bixiyo oo tafaasiilshana ay noqotay, waaba ereygiyaaba igu adkaaday, ay noqotay faallada degan. Tafaasiil faallo, faallo degan waa maxaa? Waa faallo, waa tafaasiil af Soomaaliga markaan ku micneeyo. Deganna waa qaynuun degan. Marka faallo degan aan la baxay. Mursal waa lay dhahaa, tafaasiil degan, Mursal faallo degan waa marka.
Mursal Falladegan.
Ha, haddaa micnaha fahanteen waa ka. Haddii aa fahanteen usii micneeya xoogaa.
Way fahmayan, way fahmayan. Ma faalla degan mataqaanaa? Faalla sideeda mataqan waa faalla degan. Waxaan la micnay mataqaana waa faalla degan, waa erey af Soomaaliya saxa.
Sax.
Ma jiraa heeso cusub oo kutalka sanadka cusub?
Wallahi heese badanaa soo socdo oo dhowaan aan shaaca kasoo qaadi rabo oo aan la kaashan rabo in programyo kala duwan oo aan kusoo duubi rabno. Marka heese badan waaye, marka sida ugu macquulsanaana inaan kusoo sameeya aan jeclahay.
Hadduu Ilaah yidhaah.
Sax.
Intaasi aad baan u fahnay. Waa in mataqaanaa inta badan aan qaadan doono. Gabagabada barnaamijkeenaan taagana caawa adigaa marti ku ah.
Sax.
Magaaladan marka lasoo galo Antwerpen, durbo waxaa lasoo xasuustaa Faalla Degan.
Sax.
Marka hawiga soo fuushaba waxaa leeyahay magaalada waxaan ku dhalay Mursal Faalla Degan. Mursal waxaan is dhahaa fankiisu ma dhaafsiisana mataqaanaa Yurub.
Sidoo kale waxaan arkay mataqaanaa wariyaal waaweyn oo ka mid yahay Dulyar oo ka faalloonayo mirahaaga iyo heesahaaga oo ku nool magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan arkay dad qaaradda Yurub ku nool oo labadii daqiiqada Facebooka soo saarayo "Kac kac jecel u kac". Heesaha kaloo caadiga YouTube kugu jiro, tee noo soo qaban lahayd, mid noo soo qaban lahayd?
Waxaan soo qabanayaa hees "Been been waa u bogey, been been ku baashaanaa."
Haye.
Marka kusoo dhawaada.
Noogu qaadi kartaa? Manoo qaadi kartaa?
Been been waa u bogey, been been waa ku baashaalay. Waa kaa. Haddana kusoo dhawaada iyadii.
Waarataan Jogaranda caawa wuxuu leeyahay alla daawada heesayga.
Been been waa u bogey, been been waa ku baashaalay, been been waa u bogey, been been waa ku baashaalay. Been been waa baahi karaa, been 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 Waa baahi karaa, been been waa ka hele.
Bedel heestaan iyo waxba looma jeedo.
Baaq la baxshay waa u biseelay, baaq la baxshay waa u bareeray, baaq la baxshay waa u biseelay, baaq la baxshay waa u bareeray. Baaq la baxshay waa u baahnaa, baaq la baxshay kamaba baaqan, baaq la baxshay waa u baahnaa, baaq la baxshay kamaba baaqan.
Soo jeesana. Bismillah, khatar waaye.
Kaftankaadiiba.
Mursalaye dhanka qadka awgeed iyo dhanka farsamada heestaasi aad baa looga helay. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaan u baahannahay inaan fanaanka su-aal weydiino. Marka hadda wixii ka dambeeya qoraalka akhri doonaa, waxaana laga rabaa jawaabteeda. Qofka hadda ugu horey ugu dambeeya ka bilaabeynaa. Cali Ismaaciil, soo day su-aashaada walaal, ayadoo qoraal ah. Cali Ismaaciil, su-aasha koowaad ayaan ku siinay. Ina Xaaji Xilwaloof waxay leedahay "Xaliimo soo xarko". Heesta un bay sheegaysaa. Cali baan su-aasha sugaynaa. Qofkan wato Ina Xaaji wuxuu leeyahay "Xaliimo soo xarko", heesta baan u baahana, nagu dhufta fanaanka. Taa waa.
Xaliimo soo xarako waa maxaa waaye? Waa hees jacayla ka hadlayso, maxay ahayd, oday iyo xaaskiisa. Marka heestaasna waxaa waaye ulajeedadeeda in ay romantic ay noqdaan odayga iyo xaaskiisa. Ma waxaana waaye in ay usoo xaragooto, xaragada dhan ba ay isku dhisto odaygeeda, asna oo isku dhisay iyada. Marka heestaas saasa meaning micnaheeda uu ahaa. Marka "Xaliimoy soo xarako, xajigaaga usoo xarako, xubbi xilkiisa usoo xarako, xafidaada jecel kusoo xarako."
Xurmooy xanaanadeydiyey soo xarako.
Wow.
Xisaabtanoo socod xishood le kusoo xarako.
Socod xishood leh.
Socod xishood le kusoo xarako.
Socod xishood leh, wallaahi billahi.
Xaflad xiise badan usoo xarako, xaqiiqdii xaflad xiise badan usoo xarako, xaqiiqdii xarunta jecel usoo xarako, xikmad iyo xod ogaal xaajigaaga usoo xarako, xaruntii xaflad iyo xikmad iyo xod ogaal xaajigaaga usoo xarako, xaqiiqdii xarunta Xamar ee usoo xarako.
Aad baad umahadsan tahay. Dadka qaar waxay ku leeyihiin Mursal waa inuu noogu yimaadaa wadanka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Dad baa kaas waa casuumayo. Nin lagu magacaabo Diiriye Belgium oo magacan kula wato baa wuxuu leeyahay fanaanku heesahee iyo jecel inuu dhegeysto. Macnaha wuxuu ula jeedaa fanaaniinta kale. Markaad YouTube gashid oo aad fanka Soomaaliyeed qiimaysid, adigu fanaankee jeceshahay inaad dhegeysato ama fanaanadee, labadaba?
Wallaahi waa badan yihiin fanaaniinta aan dhegeysto aan jeclahay.
Hal Hal iyo labo.
Ma kuwii hore mise kuwii dambe?
Kuwa hore isu keen dar labadaba.
Labadaba haddaan isku dardaro, ma dalka mise dibadda?
Adugu dhan meel uun.
Heesta wadaniga.
Heestaada jeceshaha.
Heesta aan jeclahay waxaa waaye heese badan aan jeclahay. Rag iyo dumar baa soo qaadanaya heese badan oo aan jeclahay, siiba raggaa u badanahay maadaama aniga aan rag ahay. Heesaha aan jeclahayn waxaa kamid ah in aan heestaan jecleysto in aan ka daba qaado, maadaama aan dumarka ayaga aan xushmeeyo oon dhegeysto, dhagaha aan siiyo, laakiin afka aan siinaynin, ereygooda aan ku dhawaaqayn, laakiin niyaddaan siiyaa.
Qalbiga haye, heestee bal.
Qalbigaan siiyaa.
Su-aashaas Diiriyaa jecelahay inuu mataqaanaa meesha dadka wuxuu kamid yahay wax soo qorayo. Bal wuxuu leeyahay bal fanaanka si aan ogaana dooqiisa, bal ha noo sheega fanaanka uu jecel yahay inuu dhegeysto.
Waxaa ka mid ah heesaha aan dhegeysto Axmed Cali Cigaal.
Haye. Maasha Allah, waa legend.
Waaw. Waa maxaa waaye, nin culus waaye.
Culus waaye.
In Jubba.
Cabdiqaadir Macalin Jub, wow, waa beri labadaba.
Sax.
Haye.
In Tubeec.
Boqorkii codka.
Boqorka codka.
Haye.
In ninka la dhahay maxay ahayd?
Qoobka ciyaar waa.
Haye.
Maxamed Mooge waa asne nin aada iigu dheer, heesiisa aad aan u jeclahay. Maxaa yeelay heeso ka hadlayo, heesiisa aad aan u jeclahay, waa dhegeystaa, aadaan u dhegeystaa. Qofba wax buu dhegeystaaye. Haddii aan yararka usoo noqdo qaybahan dambe oo heesahan dambe oo cusub, waxaa waaye waxaa ka mid ah waa badan yihiin, aaday u badan yihiin, sida Lafoole. Sida Lafoole horena uu ku jiraa, gadaalna uu ku jiraa, waa asiga uuna qabsaday. Waxa waaye dadka aan badanaaba heesihiisa aan aadka u xiiseeyo.
Waa lagu wareeya.
Ha, waana maxaa waaye fanaan aad u cod fiican oo aad aan u jeclahay.
Heesaa La Fool heesaa ku jeceshaha?
Wallahi heese badan oo kala dhicin uu leeyahay, marka aniga
Inta badan ninkaasi waa aabaha calaacalka. Heesihiisa inta badan waa dumarkay u badan yihiin.
Heesi jeceela waaye. Marka waxaan leeyahay in
Xasan Nalo, soo dhawow guddoomiye. Waa caawa waxaan mataqaanaa marti u ahay fanaankii Falladegan, fanaankii maalmahan Facebooka sabuurada ka qabsaday, fanaankii Soomaalida maalmahan ay hadal haysay, fanaankii marka aad jidka mari maagtaba heestiisa la leeyahay "Kaca kaca u kaca jacaylka". Hadda caawa waxay taagan tahay "Kaca kaca u kaca Mursal Falladegan", soo maha?
Ha loo kaco, ha loo kaco jaceylka, jaceylka loo kacan leeyahay.
Lacala dadkan taageerayaashaada hadday talo ku siiyaan, taladaa ma qaadan lahayd?
Talo?
Ay ku dhahaan, ayagoo badan ku dhahaan, waxaan kusoo jeedinayn maadaama aan fankaaga aan jecel nahay, laxanka iyo mataqaanaa muusiga saa i saa, bal dhankaan walaad ma jeclada inaad tala qaadato?
Wallahi waxaan jeclahay inaan ra'yi walbo macquul eh inaan qaato. Marka waa kaasa. Sax.
Mid baa su-aal kusoo weydiiyey oo Liibaan Cali la yiraahdo, wuxuuna ku weydiiyey xaas miyaad leedahay ayuu ku yiri.
In aniga sax xaas waan lahaa, laakiin hadda xaas ma lihi. In caruur waan leeyahay, awlaada ii joogta, alxamdulilah.
Ilaah joogo.
In waa kaa.
Aad baad uma Oo mataqaanaa ay ku qanacsan yihiin. Waa soo barnaamijkeena soo gabagabaynaynaa. Su-aalaha ugu dambeeyay ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, haddii dhanka taageerayaashaada aad kala kulantid mataqaanaa ama hadallo aan fiicnayn ama jooji heesahan ama wax ka bedel, intaa ma qaada lahayd mase mataqaanaa waa sii wadaysaa oo ma u istaagi maysid?
Wallaahi aniga in waxay waxa waaye, adiga markaa wax cusub aragtid, marka hore maskaxdaada ma la qabsanayso, laakiin waa lagula qabadsiinayaa. Waxaan ula jeedaa, ulajeedadeedu waxay tahay dadka marka hore codka iyo laxanka iyo ereyadan iyo waxaan oo dhan iyo ciyaartaba intaba ku cusbeed oo dhankayga markaan ka hadlo. Marka jawigeygaan kusoo jihaynayaa, markay berye joogaanba ayagaa ila qabsa doono. Jawiguu ku cusub yahay, laakiin jawiga ayagaa ila qabsa doono. Marka hala dejiyo bahasha maskaxda, in ha laysoo jeediyo si aan jawigeyga wax idinkaga tuso.
Ha, adi heesahan markaad fan kusoo biiraysa, yaa kugu dhiirigeliyey? Ma jacayl baa kusoo geliyey? Ma hobbigaaga iska ahaa? Maxaa ku jeclaata inaad haysto?
Wallahi waqti waa ku haminayay, waxaan jeclaa fanka, aadan u jeclaa.
Yaad haminaysay inaad noqoto kale fanaan noocee ah?
Wallaahi fanaaniin badan, sida ninka hadda ka hadlaya u dambeeya oo kale, Axmed Cali Cigaal.
Cigaal.
Ah, Cigaal.
Haye.
Iyo kuwo kaloo fara badan oo aad zaaid u ah, Samatar iyo waxbaan ku haminayay fanaaniinta ugu sarreeya, Tubeec iyo marka ilaa iyo boqorka codka xamariga iyo sida Killer iyo
Axmed Shariif Kiler.
Axmed Shariif Killer iyo Ali Raxma. Marka dhammaantood.
Heesaha Banaadiriga isku fiican tihiin?
Heesaha Banaadiriga wallaahi waa iska raadiyaa, laakiin inaa waa kaa un.
Hees ma jirtaa aad niyadda ku heysid oo
Laakiin heesaha caadiga oo badanahay aniga.
Ya, waayo dadka qaar waxay su-aalaha soo weydiin waxay tahay, Mursal u kaca uu ku heesay hees maaya maaya ma noo qaadi doonyaa? Waayo Soomaalidu aad bay u fara badan tahay. Qaar baa mataqaanaa ku hadla maaya, qaarna maxaa tiri. Sida Xasan Aan Samatar oo kaleetood ha kaba banaashi, waxaa meesha kusoo jeeda Diinsoor, haddana dad buu raaligelinaya oo luuqad dhan labadaba ku heesay. Adigu ma laga yaabaa inaad mustaqbalka hees aad soo saartid dadka mataqaana Soomaaliyeed ee ku taageersan aad ku qancinaysid, ama maay maay ama hees Banaadir ah?
Hees Banaadiriga waa laga yaabaa, laakiin maymay maya, maxaa yeelay weligeyba ma dhiganin luqadooda, mana baranin, meelay looga hadlana ma tagin. Laakiin inaa
Haddii laguu qoro oo lagu xifdisiyo, ma qaadi lahayd?
Waqtiga qaadanaysa, waqtigaasii lumaya. Marka ani waqti maadaama uga lumi lahaa, waxaa waaye intaan aqaanaa hadda ka gaarsiinaya.
Haye, waqtiga kugu socdo.
Waqti ugu socdo.
Haye, heesaha Banaadirigana?
Ya, heesaha Banaadiriga waa laga yaabaa.
Haye, hadda lacala.
May naceeb muu dhahay heesaha oo maaymaayga eh.
May, waxaa kugu culus barashadooda.
Barashadooda waa maqlay, laakiin weligay ani erey iyo laba erey waa maqlay, laakiin in dabcan ma aqaano, shan erey ma aqaano umalayna oo maaye. Laakiin xumaan oo lama jeedo, waxaan ula jeedaa inaan runta aan iska sheego, soo maaha?
May, Ilaa hadda waa saxan tahay, wax dhibaataad ma sheegin.
Wixii oo fikradeyda.
Waxaa tiri barashada ugu adag.
Ma dadka inay si kale ii dareemaan aan ka baqaa faahfaahinta waxaan u Sax.
Waqti bay igu may waqti bay igu qaadanaysaa tiri. Heesaha Banaadiriga, haddii taageerayaashaada caawa intan halkan ku jirto iyo inta daawo doontaba, hal heesoo Banaadiriya oo hal page aan nooga qaadid ama second in yar laba eray, maxaad mataqaanaa noo soo qaban lahayd?
In haddaan hees xamariye soo qaato, waxaa waaye
Waqtigaaga qaado, heesta as dhihi kartid mataqaanaa waa macquul taageerayaashaada caawa halkan ku sugan, maxaa usoo qaban lahayd?
Walahi heesa xamariga heesaan soo qaban kara hadda waa programkan waa su-aashaan su-aal kedisa waaye. Marka saas maadaama ay tahay, waxaan leeyahay dib aan udhiganaynaa.
Ya.
Dib aan udhiganaynaa.
May, anaa haleesaan ku bilaabo ila sii raacsi aniga.
Waayahay.
Taan soo qabto.
War dhamaada.
Ya.
Waa isku ognaa.
Ninkee fanaankee taageertaa Banaadir?
Wallahi Killer ka soo qabo.
Heesaha Killer amaantaa aan aqoon u lahayn.
Waayahay, kasoo qabo Axmed Naaji.
Ya.
Dhiimaluula tahay.
Axmed Naaji.
Maluula tahay, ma kugu dheeli karaaye, dhib kasta waa soo arkay, dhibaata weynaa ku dhici, anama ii dhaafi
Dhabtiya waaye.
Dhaaraan maraaye, makaa dhamiye, iisoo dhawaa. Haye.
Ba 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 ba. Mursalo, dhanka Banaadirigana maba liidatida.
Wallaahi in
Ana Axmed Naaji baa i weydiisay mogta.
Haye.
Axmed Naaji, waxaan soo qaban lahaa heestii waa leys ceshtaa cad iyo madow camal waa gala. Hees hore maqashay?
Waa maqlay, laakiin
Cariiri waaye cirkii dhulkay cadday miid iga carootay ah. Waa heesta aan ugu jeclaha heesaha oo ku loqoyo ustaadka.
Waa dhegeystaa, laakiin ani
Hay, heesaha Zulfa.
Zulfa.
Heestay jeclaha Zulfa.
Wallahi heeso badan u qaaday. Maxaa ka haysa adi?
Aniga heesaha Zulfa.
Waa socodsiinaynaa, saas waay, saas waay.
Wadda igu socodisay.
Ya.
Aniga heestaan la yidhahdo waxaan hantin leeyahay anna kaa hakan maayo, haweenoo dhan adiga ugu horreeye, waa inaan ku helaaye cidna ha igu hadlayn, howlbaadi badoo habaabay oo halaabay, inkastoo aan aqoonin.
Ma anigaba wallahi kulmid ahay.
Beedkeeda waxaa kamid heeseeda hilibkayga iyo jiirka halbuulaad u heedo, hadda way ku jeclaato qalbigaa tolisaaye, u hagooga naftayda halis bay ku jirtaa.
Galgaceelka taasa xoogaa yar ka haya.
Hay hay, qabo, soo qabo.
Wallahi ugu adag tahay, marka iga raalli ahaada shacabow.
Dhib dhib male, dhib male, dhib male.
Ma usoo diyaar Saaxa mariga xoogaa waa igu adag yihiin, laakiin kuwa caadiga xoogaa iga fudud.
Xasan Dhalo wuxuu leeyahay Xasan Dhalo wuxuu leeyahay darbi ka boodoy.
Darbi ka boodoy, duldheerka duushoy, adaymo haye, dayax gacmeed mise waa ka booday.
Doogii cagaaray
dabaad ku shidooy aan dameynine, gacmeedka duula.
dayaxa Kugu dululahay.
Ya.
Xasan Dhalo, aada u mahadsan tahay. Heestaasi waa codsi dhanka Xasan Dhalo ka yimiday. Waxaan taaganahay gabagabadii barnaamijkeena.
Sax.
Caawa soo dhaweyntaadii, casho sharaftii aad noo sameysay, anigii tiimkayga dhankaas Holan kaaga imaanay, aad baan ugu mahadsan tahay. Waxaa tahay fanaan qiimo badan, martisoor ku fiican. Dee maalmahana Facebook haysto, inta ku ammaantay inta ku diidanba labadaba adaa laga rabaa inaan qanciso. Laakiin aniga dardaarankayga caawa wuxuu yahay inaan mataqaana codkan macaan aad leedahay aad laxankiisa iyo muusigiisa la doonato. Ustaadkii weynaa Cabdi Baadil Ibraahim.
Cabdi Baadil Ibrahim. Waa salaamayaa.
Cabdi Ibrahim, waxaan xasuustaa aan kaa dhex galay.
Waxaana dhahayaa in aan jeclahay in aan la raadsado qof waliba oo abwaan ah oo ereyo curin karo iyo qof waliba oo muusigiste ah inaan la xiriiro, laxamiistaba, intaba saddexdaba waan jeclahay inaan la xiriiro, waana kaa qaatay. Laakiin waxa waaye on sidii waxaan sameynayaa aan ku sameyn lahaa wax macquul ah oo dadka ay soo jeclaystaan.
Liibaan Ibrahim wuxuu leeyahay baliis heesta laygu dhufta isisinta, dib baan taa ugu dhufa doonaa. Waxaan rabaa inaan sheeke kaaga sheekeeyo. Habeen baan waxaan markhaati ahaa Cabdi Baadil oo wiil la u yimid oo fanaana oo hees wato. Marka heesta laxan baa loo saarayay, codkii inankiibaa wuxuu noqday marka cod aada u liito oo aan fanka heerkiisa gaarsiisnayn. Cabdi Baadil wuxuu ku yidhi, "Walaalow, adiga fanka iska daa, fanaan mihida." Wiilkii wuxuu ku yidhi, "Adeerow, fanka waa jeclahay, daa hay dhihina, itotoosi." Waxaan xasuustaa Cabdi Baadil 3 maalin oo laxankii heestii yarkii la xafidsiinayay inuu yarkii maanta fanaan caan yahay. Yarkii heesta la xafidsiinayay maanta waa fanaan caana. Aniga waxaan aaminsanahay codkaagu inuu aada u macaan yahay oo adiga laxankaaga iyo heesahaagi maanta waa suuq gasho, fanaaniin badan oo heesto oo mataqaanaa 10 hees leh ilaa maanta ka caansantaa. Waxaan aaminsanahay haddaa Cabdi Baadil maanta isashaan in mataqaanaa aad mataqaanaa aad noqon doontaan mataqaanaa dad ii sheeg mataqaanaa wax wadaago, waxna ka faa'iidi doontid. Cabdi Baadil insha Allah teleefonkiisa, nambarkiisa caawan kuu reebi doona haduu Ilaah yidhaa. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena heesaha. Marba waa nuuc, qaar waa banaadiri, qaar waa heese caadiya. Mararka qaar fanaanka wuxuu u baahan yahay inuu fanaaniin helo. Ma jiraa fanaaniin kale oo kugu nool waddanka Belgium oo asxaab aad tihiin?
Wallahi fanaaniin oo dhalinyaraa jirto oo waddanka Belgium iyagula nool haddeertaan. Waxaa kamid mm Xabiib, waxaa kamid, waa badan yihiin.
Fanaankii wanaa Saciid Kambala.
Saciid Kambala waxaa kamid, waa dhowraa joogto magaalada waddanka, aan gaar ahaan qayb isla joognaa oo waddanka kamid.
Dadka xiriirkiina ka war?
Wallah waa aadaan iskugu xirannahay. Waa isku xirannahay, inkasteeto aan jeclahay inaan si fiican aan iskugu sii xiranno oo arrimaheena iyo programyadeena iyo wax aan isla sameyno. Marka waana kaa. Hor u socodkaas.
Waxaan arkaa soo gala meesha fanaan lagu magacaabo Maxamed MB, waa reer Horan, waa fanaan caana isagana. Maxamed, aad baan kusoo dhaweyneynaa. Waxaa kusoo aaday gabagabadii barnaamijkeena.
Barnaamijkeena gabisa kusoo aaday. Mursal, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah dhowaan waxaan kuga casuubi doonaa TV-da Soomaalida, maadaama adiga codkaaga hala diida ama hala jeclaaday taageerayaal badan aan leedahay. Haddana mataqaanaa anagu waxaan kamid ahay taageerayaashaada. Soo dhaweyntaadii qiimaha badneed ee caawa Belgiumka aan dartaa u midna aad baad noo soo dhaweysay, waa kaaga mahad celinaynaa.
Welcome.
Ugu dambeyn, dadka ku daawanaya ee kaa daawanaya mataqaanaa barta Facebook ee livekani aan ku leeyahay, maxaad oran lahayd?
Waxaan leeyahay taageerada kuwa taageerayaashii ah hala soo dhawaado, kuwa aan i taageersanayne hala soo rogaal celiyo oo taageerada ha laga mid noqdo. Marka mar waliba Siid Cumar waa ku kalsoonahay, Siid Cali Casir waa ku kalsoonahay. Dadkii asi taageero anna waa i taageeraan. Marka contactigaago dhan waxaan leeyahay viva, aan israacno, hal dhinac aan wada soconno.
Qolada ku kacsan maxaa leedahay?
Qolyaha igu kacsan waxaan leeyahay halees raaco, halees raaco, dhankan dhanka wanaagga hal raaco. Haddaba xoogooda waa soo raaceene. Awilka hore mucaaradka u badnaa, laakiin hadda muxaafadkaa batay. Marka mucaaradow waa lagaa xoog badiyey, muxaafada soo batay, dhanka muxaafadnimada haloo soo socdo.
Aye. Waxaan taaganahay gabagabadii barnaamijkeena, waa kasii baxaynaa. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, meeshaa ku dhalatay ee gobolka Hiiraan, Buuliburte, ma laga yaabaa inaa hees soo qaado?
Wallahi waa diyaar. Heestaa mar horaanba diyaariyey, laakiin waxaa waaye heesaha aan shaaca ka qaaday lay ku jirtaa mooye, waa diyaar. Heese badan ayaan Muqdisho midaan u diyaariyey xitaa oo qeex dooqo caanshaqo qir jeceelku wax jira yahay, qoraal qaraamiyo jeceel qiraa maqashtay adoo qiraa qiri maqal iyo muuqaal sare Muqdisho u qalmato. Marka waa taasa horey usii socotaa baasha.
Fanaan mataqaanaa lagu magacaabo Daargacme hees Buuliburte qaada. Heestaasi waa heesta ilaa iyo hadda mataqaanaa aan laga daalin dhegeysigeeda. Ma laga yaabaa heesta hees lamid aan Buuliburte u qaado? Heestaana Miraheeda waxaa kamid ahay waa midaan u bogayo Buulo Burte joogto belaweynta geeliyo Laga dhiibo boqolaal.
Wallaahi ani dadaal aan wadaa. Baarweynta geeliyo. Bidhan arag sideediyo solaman basasino jacaylimo basaasin berka iyo hore usii baash aadaan heestaas u xafidsanaa.
Barka iyo wadnaha iyo Waxaa waaye wuxuu leeyahay waa midaan u bogayo Buulo Burte joogto belaweynta geliyo laga dhiibo boqolaal.
heesaa aan jeclaa. Laakiin heestaa niman badan baa
Waa la iska daba qaaday.
Qof le ma aqaano.
Been wuxuu leeyahay fanaanku been kuma hadlaayay, barna waxay ku nooshahay. Maxaa ku
Ninkii la dhahay maxay ahayd? Waxaan ku maqlay xitaa ninkaan la dhahayo Cabdullahi Shariif Basto oo 72dii miyaa ma aqaan qaaday, toddobaatamiyadii adi. Marka heestaas qof leh waa gara la-ahay, laakiin hees Bulburda waa magaaladan ka imaaday aniga. Waan ku dhashay, kusoo barbaaray.
Buulo Burta ku Ku barbaartay.
Waana ku dhashay, waana ku barbaaray.
Haye, markaad sawir naga siisa magaalada Buulo Burte, waa magaalo noocee ah? Waa gabagabada barnaamijkeena.
Waa Magaalo sidaan uga maarmo waa gara la-ahayba. Markaan ka maqanahay awalka hore waxaan dhihi jiray sidee uga maqan tahay Buluburde, waa u xiisi jiray, xiisaheedana aad u iigu sarreeyay. Haddana 16 sano inaan ka maqanahay Soomaaliya dhacday, 16-ka sanana aan ka maqanahay gaar ahaan Buluburde. Soomaaliya o dhan waa ka maqanahay, laakiin gaar ahaan Buluburde marka aaday iigu weyn tahay.
Buulo Burte maxaa ku xasuustaa? Waxyaabaha ilaa maxaa kamid ah?
Buluburde waa maxaa waaye meel oo caro wanaagsan oo Cimilo wacan oo nabade oo barwaaqe ah.
Nabada.
Ilaahayna sidii hore wuu kusoo celi karaa dowlad, maadaama ay hadda ay dowlad soo xoogeysanaysa ay dhalatay. Marka waa kaa.
Aad baad umahadsan tahay, Mursal. Waxaan kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad programka caawa aan wada wadaagnay ee ku saabsan dhanka fankaaga, heesahaaga iyo intaa soo wadana waan kula wadaagi doonaa. Annaga guud ahaan bahda ka imaaday wadanka Holland ee taageersan waxaan kaa codsanaynaa mar labaad inaad fanaanka Caddo Baadil iyo fanaanta la xiriirtid, fankaagana si aad horumar ugu subisid. Waa talo, waa talo. Annagana waxaan sidoo kale kaaga mahad celinaynaa soo dhaweyntaada qiimaha badneed ee aa caawa nagu casuuntay bunka iyo cambuulada ee magaalada nagu soo dhaweysay, dhaqankaaga iyo hiddahaaga Soomaalinimo. Aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Bun iyo cambuulo, bun iyo cambuulaan ku dubaahe.
Maasha Allah. Bun maya, xamarkaa waxay dhahaa bun kuu dubaa, bun loo dubaa, ku buubiyaa la buubiyaa, micnaha qofka wax ku siiyo wax la siiyaa waa.
Lama suus galay madaal diire, bun iyo cambuula ku dubaa ku daardaaray mari cawada.
Saas, maasha Allah.
Saas.
Maasha Allah. Marka ayay su-aasha ugu dambeysa.
Wallaahi waxaan leeyahay waa salaamayaa in fanskayga o dhan aan salaamayaa. Waxaan leeyahay in taageeradayda, in taageerayaashayda o dhan waxaan leeyahay ha israacda baasha, in dhagaha iisii fura, in waxaa soo socdaa kasii daran.
Marka saas lacaligeed aan hore u wada soconno, haley soo jeesto dhankayga. Kuwa ay taageersanayn waxaan leeyahay Soo daadaga, soo daadaga.
Soo dega. Maxaa kaloo leedahay siisinta?
Tan waxay ka daadegtay dalcadii.
Haye, micnaha waxaa leedahay hala mucaarado ama lasoo dhaweeyo Mursal Faladegan waa socda.
Waa kaa. Sax.
Mar haddii telefoonkaaga uu kala istaagi waaye, Facebook la furo, markii waxa la furo keen saddexaad uu noqonaya Mursal, laba markaa furtaba ka saddexaad Mursal yah.
Sax.
Aad baa umahadsan tahay asxaabteyda. Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigii gaabnaa aan leeyahay walaalkeen Mursal Faladegan oo ah fanaan reer Beljima ku nool magaalada Antwerpen. Caawa wuxuu aada uga cabanayaa isla isbuucan oo Facebookii page lagu furtay magaciisii, kuwa oo kumanaan kor usii dhaafay. Wuxuu leeyahay magacaa nin baa samaystay, ilmaada reer holeedaayo. Aad baa umahadsantihiin. Waa anigoo Sidaal Caseera.
Waxaan idiin raacinayaa wax yar. Maadaama aan Facebookgayga magacyadii ay ku bateen, anigaba Mursal Maxamed Xaamud aa lay dhahaaye, Mursal Faaladegan waxaan dhahay Mursal, Mursal maadaama lagu dhaho, Mursaladana waa ku badan yihin, Maxamed Xaamidna way ku badan yihiin, Maxamedkana way ku badan yihiin, bal xoogaa yar ka janjeeriyo, waxaa dhahdaa Mursal Faaladegan, gees u bax si lagu aqoonsado inuu magacaaga magac dhinaca kaleeto oo xoogaa oo aqoonsi u sameeya isdhahay. Laakiin walaa dhinacii aan u janjeersadaa, layga daba janjeersadaa, laygaga daba imaaday. Marka magaca ha lay daayo, walaalayaal, magac waa leedihiin, magac kala baxsada. Marka ii dhaafa, ixtiraamka ha socdo, horaha u socdo.
Fanaanku wuxuu leeyahay ilmaadareyaalow ha la ii daayo magacayga iyo magaca Faladegan, heesahayga inta jecel inta diidanna wuxuu leeyahay hala soo dego. Aad baad umahadsantihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii mataqaanaa aan maanta la wadaagaynay walaalkeen fanaankeenna Mursal Faladegan. Habeen wanaagsan.
Waxaana wanaagsan.
Xaliimo, Xaliimo.